الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 253aad ee ka mida min saxiixi Muslim raximah allahu tacaala. Kitaab ulxaj baynu ku soo jiray iyo baabkii ahaa in la caddeeyo inta nooc ama qaab ee loo xajiyo. وxadثna Abu Kuraybi qaala xadaثna ibn Numayrin qaala xadaثna Hishaam, yacni ibn Curwata, can abi Curwata bni Zubayr, can Caaisha radi allahu tacala canha qaalat, hooyadan waxay tidhi: kharajnaa, waanu baxnay, muwaafiina, annagoo isku beegayna ama ku beegmayna, maca rasuuli rsulka ilah baan la baxnay. Kharajnaa maca rasuulilah bay iskugu xidhan tahay. Rasuulka ilah baanu la baxnay, muwaafiina, annagoo ku beegmayna, lihilaali dilxija, bisha Carafa bilashadeeda. Laa nura, aanan arkaynin waxa la xarmanaya la xidhan inuu yahay ila alxaj, xaj mooye. Oo annaga soo marayo carab fi ljaahiliya, alcarab fi ljaahiliya, ilaa laga nasakhayo haddii laga bedelayay, xataa muslimiintii hore waxay aaminsanaayeen bilaha xajka inaan cumro la xidhan karin. Bilaha xajka, bisha sidataal, Arafo iyo bisha u taqaanaan Shuwaal ama Soonfur aynu dhahno innagu, Soonfur iyo sidataal iyo Arafo, saddexdaa bilood inaan cumro aysan xidhmaynin, waa bilo u khaasa xaj bay aaminsanaayeen. In bilaha gudahooda cumro la xidhana ay tahay xadgudub bay aaminsanaayeen. Tii bay hooyada inoo tilmaamaysaayo, waxay tihi: laa nuura ila alxaj, waxaan xaj ahayn maanan u arkaynin in la xidhanayo ama la gudanayo, oo maxaa yeelay xaj waxaan ka ahayn maba asaxayaa la aaminsanaa, ilaa uu nabigu caddayn doono xukumka. Faqaala rasuul lah sal lay slam, wuxuu nabigu: man axaba minkum, qofkii jeclaado idinka idinka mida, an yuhilla, inuu xidho, bicumratin, cumra inuu xidho, falyuhilla bicumratin, cumra ha xidho. Wasaaqa alxadiida, xadiidkii buu kaxeeyey wadaadkan, bimili xadiidi Cabda. Cabda waa ninka hadda u dambeeyey, Cabdibn Sulaymaan Alkilaabi, can Hishaam. Waa ninka xadiidka kaxaynayana waa Ibnu Numayr oo mutaabica ah. وxadثna Abu Kuraybi qaala xadaثna Wakiic xadaثna Hishaam bn Curwata can abi Curwata bn Zubayr can Caaisha radi allahu tacala canha qaalat, hooyadan waxay tihi: kharajna maca rasuuli illah, rasuulka ilah baanu la baxnay, muwaafiina, annagoo ku beegmayna oo ku aadan xilligaan Maka tegayna ama aanu xajka gudanayno, lihilaali dilxija, ee bisha Carafo bilashadeedii. Mina, waxaa naga mid haddaan muslimiin nahay, man ahalla bicumratin, qof cumro soo xidhay oo hooyadan Caaisha ka mid ahayd, waa inaga soo maray. Wa mina, waxaa naga mid man ahalla bixajatin wa cumra, iyo qof soo xidhay cumro iyo xaj wada socdo, oo saxaabo badan baa sidaa yeelay oo nabigu ka mid ahaa. Wa mina, waxaa naga mid ah man ahalla bixajatin, dad xaj soo xidhay baa naga mid ahay, waa sidii saxaabada u badnaayeen, qof mufridoo xaj keligii soo xidhay, qof cumro soo xidhay, qof cumro iyo isku daray xaj. Fa kuntu, waxaan aabay tiri hooyadeen, fii man ahalla bicumratin, dadka cumro soo xidhay baan ku jiroon ka tirsanaa. Wasaaqa, waa kaxeeyey ninka Wakiic ahaa, xaafidka Wakiic ah, alxadiid, xadiidkii buu kaxeeyey, binaxwi xadiiihima, labadii wadaada hore xadiidkooda oo kale ku dhow oo ku macnaa ayuu kaxeeyey. Wuxuu u jeedaa Ibn Numayr iyo Cabd bnu Sulaymaan Alkilaabi. Wa qaala fiihi, wuxuu yidhi markuu asagu warinayay, qaala Curwatu bnu Zubayr fii dalika, arrinkaa wuxuu yidhi: inahu qada allaahu xajaha wa cumrataha. Waryashaaniye, qada allaahu xajaha wa cumrataha, xaalku waxaa weeye hooyadan Caaisha xajkeedii iyo cumradeedu Ilaahay baa dhammaystiray. Iyadoo cumray ku talagashay markii hore soo xidhatay, laakiin xaj iyo cumra Ilaahay u dhammaystiray, u buuxiyey. Qaala Hishaam wuxuu yihi: walam yakun fii dalika hadyun walaa siyaamun walaa sadaqa. Walam yakun, kama waajibin, fii dalika, arrinka hooyadan ay cumro intay xidhata haddana xaj ay u badashay, bedelkaa dartii hadyun kama waajibin iyo walaa siyaamun walaa sadaqatun, hadyu neef la gowracaa, soon la soomaa iyo sadaqa la bixiyo raashiina kama waajibinoo, in tamatuceedii ama qiraankeedi wax ku waajiba mooyeene, wareegga ay kala wareegtay biamri rasuulilaahi buu ahaa ee ma ahayn wax iyadoo ay ku ijtihaaday. Xadaثna Yaxya bnu Yaxya qaala qara'tu cala Maliki can abi alaswad Muxamed bn Cabdiraxmaan bn Nawfal النوفلي can Curwata bni Zubayr can Caaisha radi allahu tacala canha annaha qaalat: kharajna maca rasuuli illahi caama xajat alwadaac, Nabi Maxamed baanu la baxnay sanadkii xajkii sagootiska ahaa. Famina man ahalla bicumratin wamina man ahalla bixajin wacumratin wamina man ahalla bilxaj. Wa ahalla rasuulu llah, rasuulka Ilaahi wuxuu xidhay, bilxaji, xaj buu soo xidhay.
Kadibna waa kii markuu waadilcaqiq nabigu marahayo ee Dulxulayfa uu gaadhay la yidhi fangeli xaj iyo cumro, oo waxaad tidhahdaa waadi mubaaragaad joogtaaye, waxaad tidhahdaa labayk allahuma bixajatin wa cumra. Waahalla rasul wuxuu soo xidhay bilxaji, xaj buu soo xidhay. Faama man ahalla bicumra, ninka cumra soo xidhay markii u horraysayba faxalla, wuu xalaaloobay. Waxaa la mid ahaa ninkii asaguna xaj soo xidhay, xaj keligii soo xidhay. Waan gaari doonnaa, cumro u bedel baa la yidhi markuu nabigu Sarif marayo. Ayib, hal kooxun baa soo hadhown xalaaloobinoo kooxdii ahayd qaariniinta ee hadiga soo kaxeeyey ee suubanuhu ka mid ahaa calayhi salaatu wasalaam. Wuu xalaaloobay intuu cumro la yimid oo dawaafulquduum sameeyey oo uu sacyey bayna Safa Marwa oo xalqiga sameeyey ama taqsiirkii ayuu xalaaloobay. Kadibna maalinka sideedaad, yowmu tarwiya u taqaanaan, ee bisha Carafa ay sideedda ahayd bay Mina u baxeen oo xajki xidheen. Ama man ahalla bixajin, qofkii xaj soo xidhay, aw jamaca alxaja waalcumra, ama cumrihii xaj isku soo daray, falam yaxiluu, maysan xalaaloobin xataa kaana yowmu naxr, ilaa la gaadhay maalinkii naxar la gaadhay. Hawshaa marka waxay u jeedaa xaq umaynayna xalaaloobin bay ka wadaan. Waanu gaadhi doonaa. Ninkii xaj keligii soo xidhay laba midun buu ahaa. Ninkii xaj soo xidhay laba mid buu noqday: inuu hadyi wado oo isu bedelo qaarin, isu bedelo sidii subanoo kale, iyo inuusan hadyi soo kaxaynin oo nabigu uu yidhi ninkiina xaj soo xidhay xaggana hadyi ay xoola aan wadin cumraha u bedelo. Marka waa faskhu lxaji bilcumra, in xajkii la fasakho oo cumra loo bedelo, acmaal cumra la dhammaysto intaan la gaadhin yowmulxaj aan la gaadhin, kadibna xaj la xarmado maalinka sideed, sida hadda aad yeeshaan oo tamatuca ah. Ayib, saxaabada marka waxay ahaayeen keliya nin qaarina iyo nin mutamatic isku bedelay bay noqdeen, intaasay isu bedeleen. Xataa kaana yowmu naxr, ilaa maalinka 10aad laga gaadhay, maalinka dhundhowga oo markaas xajka laga xalaaloobayey. Xadaثna Abu Bakr bn Abi Shaybata وcamr ibn Muxamed الnaaqid wazuhayr bn Xarb Abu Khaytamata النasائي jamiican, ragga wada jirka, can ibni Cuyayna Sufyaan. Qaala Camru wuxuu yidhi fii xadiiihi, asagoo markuu warinayey Camr Annaaqid, xadaثna Sufyaan bn Cuyayna uu yidhi, ma dhihin can ibni Cuyayna, ma odhanin, ee magacii buu caddeeyey iyo aabbihiiba. Can Cabdiraxmaan bn Qaasim can abiihi, aabihi Qaasim Maxamed bn Abubakr Sidiiq التيمي, can Caaisha radi allahu tacala canha qaalat: kharajna maca الnabiyi sal lay slam walaa naraa ila alxaja. Waxaan xaj ahayna markaa maanan aaminsan in la gudanayo, oo cumra maysan ogolayn in ayaa maalmaha xajka lala yimaado ama bilaha xajka. Xataa idaa kunaa bisarifa, markaan Sarif marayno, waa meel hadda u jirta Maka, dhanka Madiine marka laga yimaado 10 kilomitr, 10 kilomitr bay u jirtaa, oo meesha hooyadan Maymuuna ay ku xabaalan tahay, hadda ka hor nabigu uu kula aqalgalay markuu guursaday. Xataa idaa kunaa bisarifa, meesha Sarif markaan marayno, 10 kilomitr markaan u jiro Maka, aw qariiba minha, ama meel u dhow aan marayno, xidtu, waan xaydoo dhiiggii baa iga yimid, caadadii baan helay bay hooyadeen. Fadakhala calaya nabiyu, nabigaa ii soo galay sal slam, wa ana abki, anoo barooranaya ama ooyaya. Faqaala suban wuxuu uhi: anafistii, miyaad xayshay oo dhiig baa kaa yimid? Yacni alxaydu ka wadaa nabigu, nifaasku xaydkaa layska yidhahdaa iyo dhiigga dhalmeedkaba. Qaalat: qultu nacam, haa baan idhi. Qaala: ina haada, kani waxaa weeye shayun shay katabahu Allahu calaa banaati Aadama. Xaydka iyo caadadu waa wax dumarka iyo gabdhaha nabiyulaahi Aadam Ilaahay uu ku khalqay oo abuuroo baxaalle ah weeye, cudur ma aha, waxaad adu gooni la tahayna ma aha. Faqdi, waxaad samaysaa maa yaqdi alxaaju, xaajigu wuxuu sameeye samee. Sumadan soo xirman haa, qofka xaajiga acmaashu la yimaada la imow, hayra hase yeeshee anlaa tatuufii bilbeyti xataa takhtasilii, laakiin beytkaa ku dawaafan, Kacbada dawaaf laguma ogolo, waa salaadoo kale, ilaa aad ka xalaaloobayso ood ka maydhanayso, ilaa aad ka daahir noqonayso. Qaala waxay tii hooyadan: wadaxaa rasuulullah, rasuulka ilahi wuxuu ku carafeeyey can nisaa'i, dumarkiisa wuxuu kaga carafeeyey bilbaqari, lo, yowmu naxri marka la gaadhay, xoolihuu nabigu udxiyaan u gowracay ee dumarkiisa uu ka lo bay ahayd, lo buu kaga duxeeyey. Wadaxaa rasuulullah sal can nisaa'ihi yowma naxri bay u jeedaa, bilbaqari, lona waa ka gowracay. Marka tii dhiig lagu lahaa iyo tii udxiya laga rabay gooni aba saasuu sameeyey. Xadaanaa Sulaym ibnu Cubaydillaah Abu Ayuub Alghaylaani, in badan baynu soo marra asagoo kunyadiisa keliya uu kaga waranayo. Xadaana Abu Caamir Cabdulmalik ibni Camr Alcaqadi baa laga wadaa. Xadaana Cabdilcaziiz, yacni cafwan, Cabdilcaziiz bn Abi Salamata Almaajishuun alfaqih almadani, can Cabdiraxmaan ibn Qaasim can abiihi can Caaisha radi allahu tacala. Qaasim ibn Moxamed waa Caashaha dee inay eedda u tahay weeye, Maxamed Bakar iyo Caasha walaala ah. Qaalat, waxay tihi hooyadan: kharajnaa maca rasuulillah, rasuulka baanu la baxnay, laa nadkuru ila alxaja, waxaan xajka inagoon sheegaynin, xataa ji'naa Sarifa, ilaa aan Sarif nimadoon soo gaadhnay. Fatamihtu, markaasaan xaydoo dhiigga caadada iga yimid. Fadakhala calaya rasuulu llahi baa ii soo galay, wa ana abki, anoo ooyaya. Faqaala, wuxuu ihi: maa yubkiiki, maxaa kaa oohinaya? Faqultu: wallaahi, allaan ku dhaartay, lawadidtu, waxaan jeclaa ama jeclaysta, annii lam akun kharajtu alcaama, sanadka inaanan soo xajin lahayn baama jeclaystayba. Yacni xajkii waa iga khasaaray u aragtaa, oo camalkii xayd baa iga kala gooyey, xajkana waa ka waa nahay yowmu tarwiya, kaabiga inoo saaran tahay, dhiigna hadduuba igu bilowday oo maalinkii Maka la gelahay yuuba dhiiggii igu dhacay. Lawadidtu, waxaan jeclaa, annii anugu lam akun inaan ahayn kharajtu tii soo baxda alcaama hada alcaama, sanadka inaanan soo xajin lahayn oo xilli aan daahir aan ku soo beegmo xajka ayaan jeclaan lahaa. Faqaala wuxuu: maa laki, lacallaki nafisti, maxaa ku helay? Waxaa laga yaabaa inuu dhiigka kugu dhacay miya? Qultu: nacam ha. Qaala: hada shayun katabahu allahu calaa banaati Aadama, shaygan waa dhiiggu waa caade iyo dhaqan gabdhaha Aadam Ilaahay uu ku khalqay weeyo, oo baxaali oo dhalamadahe dhib iyo ceeb ma aha. Ifcalii, waxaad samaysaa, maa yafcalu alxaaju, xaajigu wuxuu sameeyo samee, hayra anlaa tatuufi bilbeyt, laakiin hase yeeshee beytka ha ku dawaafin, xataa tathurii, ilaa daahir noqoto, xataa takhtasilii, riwaayada hore kusoo marteen. Maxaa dawaafku waa dahaaradoo kale weeye, cafwan, salaadoo kale weeyo, lama ogolo weyse la'aan, lama ogolo. Oo jumhuurta ahlcilmi rajax ee shardinaya weyso ayaa xadiidka daliishada, wa huwa sawaab. Qaalat: falama qadimtu Makkata, Maka markaan galay, qaala rasuulu llahi liasxaabi, rasuulka asxaabta wuxuu ku yidhi, asxaabtee wey? Waa asxaabtii soo xidhay xaj keligii, xaggana aan wadin hadyi. Faqaala liasxaabi, wuxuu ku yidhi suubanuhu: ijcaluuha cumratan. Nabigu soo tilaaba tukeeyeyo markii Maka loo soo jiro maalin socod ee wuxuu ku yidhi: raggiinna xajka wata waxaa fiicnaan lahayd inaad cumro u beddeshaan. Way dhaga adeygeen oo waxay sugay ilaa uu nabigu go'aan adag uu siiyo oo uu masalada bir ku gooyey sugayeen. Nabigu u bandhigay card showsaa inaad yeeshaan baa fiicnaan lahayd buu ku yidhi. Waa la yar aamus. Markii la soo gaadhay Sarif oo meesha hooyadan dhigu ku qabtay ah, buu hadalkii hadal ka yar culus, ka yar xoog badan buu nabigu ku yidhi. Saxaaba hawshii qaadatay oo aan badnayn, inta kalena waxay dhaheen: nabigu ilaahu idan canaananhayo, suga hawsha. Maka marka la galay, acmaasha cumrada la bilaabay, yuu nabigu hawsha bir ku gooyey. Waynu gaari doonaa. Ijcaluuha cumratan, cumra ka yeela. Faaxalla annaasu, dadkii baa xalaaloobay, ilaa man kaana macahu lhadyi, ninkii hadyi waday mooyeen oo xoolo xaram xilliga ka keenay mooyeen. Qaala: fakaana alhadyu, hadyi waxaa wado xoolo watay, hadyigu wuxuu ahaa maca nabi, nabiga la jirankiisa, wa Abi Bakar wa Cumar, Abubakar iyo Cumar iyo subanoo xoolay wadeen hadyi ah, wadawi lyasaarati, iyo dadka xoogow heli kara ee gacanta roon, dadka xoogow tanaadka ama hodanka ama xoogow hadyi soo kaxayn kareen, reera tabareedka ahayn ayaa soo kaxeeyey hadyi, ila waa la isgacan dhaamaayo, dadku isku adduunya ma aha. Uma ahalluu, way xidheen oo gormay xidhanhayeen xajki? Way xalaaloobeen oo cumray ku xalaaloobeen maalinkii sideedaad oo yowmu tarwiya la yidhaahdo, maalinkii biyodhaansiga ee Mino loo biyo dhaansanayay, hadda biyana ma dhaansataane. Uma ahalluu bilxaji, xaj bay xidheen, xiina waqtigii raaxu ay caraabeen ama ay u kalleheen Mina u kalleheenoo maalinka sideedaad. Qaalat: falama kaana yowmu naxr, yowmu naxri markii la gaaro maalinka tobnaada, tahurtu, waan dhiiggii baa iga go'ay tirooyada, maalinka tobnaad baa dhiiggii iga go'ay. Marka dawaafkii markaa waa u hagaagahayaa dawaafkii xajka. Fa amarani rasuulullah, rasuulka wuxuu i faray inaan dawaaf ifaada la imaado. Fa afadtu, dawaaf alifaadaan la dawaaf rukni baa la yidhaahdaa, dawaaf alifaada la yidhaahdaa. Acmaasha la qabto maalinkaas afarka, maalinka tobnaad, yowma annaxr, yowma alxaji alakbar, waa taqaanaan. Musdalifa habeenkaa la baryey, aroortaasaa lasoo kal lahaa oo lasoo butaacaa, Minaa la yimaadaa, jamratulcaqabaa la tuurtaa, kadibna waa la xirtaa ama waa la gaabsadaa, gowrac baa la sameeyaa.
Kadibna Maka la soo aadayo, dawaaf alifaada la yimaadaa, waa dawaafka ugu culus ee rukniga waa xajka. Kii bay hooyadan la imaatay. Intaas afartaa camal haddii la kala hormarmariyo dhib ma lah, laa xaraj. Haddii la tartiibiyo siduu nabigu u tartiibiyo waan gaadhi doonaaye, sida xadiidkii Jaabiri, waa khayr. Haddii laakiin aad kala hormariso culays ma laha. Qaala waxay tihi fautiina maalinkaa 10aad waxaa naloo keenay bilaxmi baqarin, loo hilibkeed ba naloo keenay. Faqultu waxaan ihi maa haada, muxuu aha hilibkan? Lo'ba annagu maanan wadanin. Faqaaluu waxay dhaheen ahdaa rasuulullah, rasuulka Ilaahay baa ka udxiyeeyey can nisaa'i dumarkiisii albaqara, lo buu ka gowracay oo dhiiggii lagu lahaa ayaa mutamaticiin bay noqdeen ayuu nabigu ka gowracay. Falama kaanat leylat alxasba, habeenkii dexjiifka markii la gaadhay, waa habeenkii 14aad, maalinka 13aad ee Mina u dambaysay laga soo dareero Maka dusheeda, waadigan weyn hadda iska baaba'ay, dixdaasaa la degaa, kadib Makaa loo soo dhaadhacaa, dawaaful widaac oo sagootiska la sameeyaa, halkaasaa lagu laabtaa. Madiina ay aadi jireen saxaabada, de halkaa isku dalmani annagu. Marka leylatul waadi lmuxasab baa la odhan jiray, hadda uu iska baaba'ay laakiin weli raadkiisa waa baaqi. Falama kaana leylat alxasba, habeenkii dixjiifka ama quruxjiifka marka la marayo, qultu waan yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, yarjicu nnaasu bixajatin wa cumra wa arjicu bixajatin. Hooyadan marka waxay nabi Allow, ummaddan kula socota nin walba xaj iyo cumru la laaban haya, nin isku soo darsaday oo sida adiga iyo Abubakar iyo Cumar iyo dadkii tanaadkaa ee wax heli karay ah, iyo nin intuu cumro la yimid dhammaystay cumradii acmaasheedii ka xalaaloobay, kadibna iska sugay maalinkii sideed oo xaj madax bannaan la yimid. Cumro madax bannaan, xaj madax bannaan dad la yimid oo mutamaticiin oo sidii loo badnaa ah, iyo dad isku soo daray xaj iyo cumro, maxay wataan dadka? Labo, idinkuna labo. Hadda meesha keligii inbaa fadhiya tiri dad ruux la socda xaj keligii oo cumradiisi ay ka socon weyday. Hooyadan waa garramaysa. Nabi Allow, yarjicu nnaasu, ayarjicu nnaasu, dadku waxay la laabanayaan bixajatin xaj iyo wa cumratin madax bannaan ama isku jirta, wa arjicu bixajatin, anuguna xaj keliya miyaan la laabanaya? Saasay u aragtaa oo acmaashay la timid waa acmaalu xaji bas ah, iyadu marka xagga daahirka laga fiiriyo cumradeediina waxay fangashay xajkeedii, laakiin way dhammaystiri weyd, dawaaf lamaysan imanin. Cumra haddii camalka ugu weyn muxuu ahaa? Cumra camalka ugu weyn waa dawaaf iyo sacyi, labadina ma samayn karto oo sacyigu dawaaf buu daba dhacaa. Sacyi keligii ma la iman karaa? Waa masala khilaafiya oo mur badan ka taagan yahay. Qaala hooyadan waxay tihi faamara Cabdaraxmaan ibn Abibakar buu nabigu faray, faardafanii calaa jamali, ritigiisiibuu ifangeliyo, riti uu asagu lahaa baan la raacay oo waxaan aaday bannaankan u baxay, xaramka oga baxay xaramka Tanciim. Isagoo faahfaahsan ayaa iman doona hadalka iyo niqaashka iyo dooda hooyadan iyo suubana calayhi salaatu wasalaam. Qaala waxay tidhi markay ka sheekaynaysay maalinkaas sidii u soo cumraysatay ee ritiga u raacday ee walaalkeed u kaxeeyey bay ka sheekaynaysa. Fa innii la adkuru, waxaan xusuustaa, wa ana jaariyatun, anoo gabadh yar, xadiitu sini da'yar, ancasu inaan markaasi lulmoonayo ama gamaanyoonayo ama fa yusiibu wajhi, wejigii marka uu ku dhacahayo uu asiibahayo mu'akharata araxli, rarada qaybteeda dambe. Intaan lulmoodo ayaan ila Cabdiraxmaan waa iga horreeya, kabaalladii iyo koorihii soo taagna baan madaxa ku dhufo maytiri kolba. Haddaba artay idinku maa gaari saarantihiin, xaggaad u dhici, waraad u soo dhici, kolba ruux baad madaxa la helaysa. Daahib waxay tiri fa innii la adkuru, waxaan xusuustaa maalinkan cumraysanaya Cabdiraxmaanna ii waday aan la saaraa ritiga, wa ana jaariyatun xadiidu sin, anoo gabadh yaroo da'yar ah, ancasu fa yusiibu wajhii mu'khirata raxli, cafwan, rarada qaybteeda dambe, xataa ji'naa ila Tanciim, leanna way daaleen, maalinko dhan bay joogeen Mina, acmaal lala imanayey, la tuuranayey, haddana waxay u soo baxday inay halkaas iyo Maka u baxdo. Xataa ji'naa ila Tanciim, ilaa aanu Tanciim nimid, waa meesha hadda ugu dhow xilliga maka laga baxaayo. Fa ahlaltu, waxaan ka soo xidhay, minha min atanciim bicumratin, cumraan ka soo xidhay, jazaa'an bicumrati annaas, iyadoo beddelka ah dadkii cumradoodii. Hooyadan saasay u aragtaa. Idinku waxaa u deliishataan hooyadan xaj cumradii, waxaa u deliishataan cumro madax bannaanoo iskala imanaysaanoo intaad iskaga ceeshanaysaan.
Halkaad ka tegaysaan waad cumraysanaysaan, haddana to kale iigu celi. Jiddaan aaday, caqlaan ka soo gadanay, cumro kale. Madiinaan aaday, cumro kale. Daa'if baan aado, qaraabaan soo booqday, cumro kale. Iyo xadiisku mis leeyihiin cumradii iga socon weyday ee dhexda igaga go'day yaan dhammaystiranaya tiri hooyadeed. Idinku cumra dhexdii kaga go'day mise tu cusub baad bilaabaysa? Faahlaltu.
Waalidkaan ay u cumraysanaa, sheekh.
Waa Sheekh Cabdirashiid markaan dhammeeyo aan ka degaan masalada ka hadli doonaa, mar boor baa idinka kici doona. Faahlaltu minha, waxaan ka soo xidhay, bicumrati, cumraan ka soo xidhay, jazaan, abaalgud u ah ama guyutaan u ah, bicumrati nnaasi, dadka cumradoodii, allatii taasu ictamaru ay cumraysteen. Masala khilaafiya waan gaari doonaa baxdigeedu, kolley nin walba wixii la quman buu samayn doonaa. وxadثna Abu Ayub alghaylaaniyu, haddaynu sumar Sulaymaan, xadثna Bahzi ibn Asad alcami, xadثna Xamaad ibnu Zayd can Cabdiraxmaan ibn Alqasim can abihi Abi Qasim Muxamed can Caaisha radi allahu tacala canha qaalat: labayna bilxaj, xaj baanu soo xidhannay. Maxay ka wadaa? Waa saxaabada badankeed, iyadoo muctamiray ahayd cumray soo xidhatay. Hooyadan waa la isku khilaafsan yahayo, qole waxay leeyihin hooyadan xaj keligii bay soo xidhatay marka hore, kadib buu nabigu cumro u bedel yidhi. Marna cumradii dambe bay ka hadashaa oo u bedel la yidhi ee ka socon weyday, marna xajka hore ay soo xidhatay bay ka dhigtaa. Marka sida laakiin raajixa, cumray soo xidhatay kadibna xaj u bedel baa la yidhi. Saa darteed cumradii ku taagnaydna waa kii ay soo qallaysay ama ay dib ka soo bilowday. Labaynaa, waxaanu soo xidhannay, bilxaj, xaj baanu soo xidhnay. Marka waxaad ka qadanaysaa dadku meesha u badan yihiin, adugu aad ka duwanaatid, waxaad dhihi maanta waanu tukannay, adoon masaajidka kuba tukanin oo ama jamcadu ay ku dhaaftay ama masaajid keligiiba yimid, dhihi waan tukannay. Waxaa loo jeedaa dadka badankood waa tukadeen. Labaynaa bilxaj, xaj baanu soo xidhannay, xataa idaa kunaa bisarifa, markaan Sarif marayno, xidtu, waan xayday. Fadakhala calaya rasuul lah sal slam wa ana abkii, nabigaa ii sugaanoo ooyaya. Wasaaqa alxadiia, xadiidku buu Xamaad kaxeeyey can Cabdiraxmaan binaxwi xadiid almaajishuun, xadiidkii wadaadka haddaan maraynay ee muxuu ahaa, Abu Salama Cabdilcasiis, xadiidkiisoo kale ayuu kaxeeyey. Hayr hase yeeshee ana Xamaadan laysa fii xadiidi Xamaad, markuu xadiidka ka qaadanaya can Cabdiraxmaan bni Qaasim, xadiidkiisa kuma jiro. Fakana alhadyu, hadyigu wuxuu la socdo oo ahaa ama maca nabi, nabiga la jirankiisa, Abubakr wa Cumar, wadawi lyasaarati, iyo inta uu xeli karee gacanta room yaa hadyigoodii intaa muusan ku darin Xamaad asagu. Wadaadka kole Cabdilcasiis ibn Abi Salamata Almaajishuun Almadani alfaqiih ayaa ku daray. Uma ahalluu, way xidheen, xajkii bay xidheen weeye, xiina raaxuu ilaa Mina, Mina markay aadahay maalinka sideedaad ayay xaj xidheen. Walaa qowluha uma ahalluu intaa dambena kuma jirto. Walaa qowlaha, weedha ay soo tirina kuma jirin xadiidkan dambe, wa ana jaariyatun xadiidatu sinni ancasu fayusiibu wajhi mu'khirata raxlina kuma jiro. Inta kale waa iska waafaqsan yihiin fi riwaayati can Cabdiraxmaan can abihi can Caaisha, laakiin labada sheekh waxay isdheer yihiin buu rabaa Muslim inuu tilmaamo oo baraarujiyo. Xadaثna Ismaaciil bn Abi Uways, xadathanii khali Malik bnu Anas. Wadaadkan Ismaaciil Abi Uweysa waa nin iqa ah sida raajixa, calaa khilaafin fiih. Abtigii buuna xadiidka ka warinhaya oo Malik bnu Anas Abu Cabdillah, imaam dar alhijra, saaxib almuwata aad garanaysaan, wa saaxib almadhab almacruuf, ayaa abto u ah. Xadathanii khali Malik bnu Anas baa ii tabiyey xadiidka. Waxadathana Yaxya bnu Yaxya qaala qara'tu cala Malikin can Cabdiraxmaan ibn alqasim can abihi Qasim Muxamed ataymi can Caaisha radi allahu tacala canha ana rasul sal slam afrada alxaja, rasuulka Ilaahay afrada, wuxuu mutaxay oo keli u soo xidhay si madax bannaan alxaj. Waa fii awal amri weeye, horaan baynu soo marray. Bilowgii hore nabigu xaj buu soo xidhay. Markuu Dulxulayfe yimid oo Waadi Alcaqiiq habeenka uu baryey, yaa waxaa le salli fi hada alwaadi almubaarak waqul xajatun fii cumra ama cumratun fii xaja. Marka bilowga hore idinka hadlaysa afrad alxaja waa sidii loo badnaa. Xadaثna Maxamed bn Cabdillah bn Numayrin qaala xadaثna Isxaaq bn Sulaymaan alqaysi can Aflax bn Xumayd alansari can Ilqasim bn Muxamed can Caaisha radi allahu tacala canha qaalat: kharajna maca rasuuli illah, rasuulka baanu la soo baxnay, muhiliina, annagoo soo xidhannay, bilxaji, xaj soo xidhannay, fii ashhuri alxaji, bilihii xajka. Alxaju ashhuru macluumaat.
Qur-aanka waad ku garanaysaan. Nabi Maxamed baanu la soo baxnu la soo safaray annagoo xaj soo xidhannay, bilihii xajkana xajkana ku beegnay. Wa fii xurami alxaji, meelihii laga xarmanhayana ka xarmannay. Xuram jamcu xaraami inuu yahay iyo inuu yahay jamcu xurmatin, labadaaba waa laysku hayaa. Ayib, aniga xurum baa ii qoran markaa, xurum oo markaa jamcu xaraam ah. Waxaa kaloo la akhriyey xaram, waa la akhriyey oo jamcu xurma ah. Ayib, marka fii xurumta aan ku soconna waa amaakintii iyo xaaladihii. Waxaanu soo xidhannay xaj baanu xidhannay, bilihii xajkaanu xidhannay. Wa fii xurami alxaji, meelihii laga xajin jiray ee xurmada lahaana waanu ka xidhannay wey. Oo mawaaqiiddii bay ujeedooyadin, mawaaqiiddii xajka laga xidhanayay bay ka wadaa, amaakintii, alamkina walmawaadic. Wa layaali alxaji, habeenihii xajkana waanu soo xidhannay. Xataa nazalnaa bisarifa, ilaa aan Sarif soo degnay baan hawshaa kusoo soconnay. Fakharaja ilaa asxaabihi, nabigu u soo baxay maalinkaa dambe intaan Maka la gelin, 10 kilomitr loo jiro. Faqaala, wuxuu yidhi nabigu: man lam yakun macahu hadyun, ee xaj soo xidhay. Ayib, man lam yakun macahu hadyun, ninkaan hadyi aan wadin oo xoolo wadin, oo fa axabba jeclaada an yajcalaha cumratan, inuu xajkiisa cumro u bedelo, falyafcal, ha yeelo. Waa man axabba wey, waa xoogow u bandhigid, u xirma qaboojin weeye. Ruuxu marka shayga agtiisa aad iyo aad ugu wen yahay, xaggana aad rabto inaad ka reebtood ka fujiso, dakhar laguma dhufto, waa loo tilaaba tukeeyaa, waa loo xirma qaboojiyaa, taaka taaka loo qaadaa, waa loo tillaabsadaa. Sida khamrada Ilaahay u gala soo garan maysaa, xaggaa lagala wareegay, xaggaa laga istaagay, xaggaa laga istaagay. Markay muslimiintu yidhahdaan baashu Ilahay u socda waa aragnaaye maba xarimo, ayaa la kala gooyey. Idan Caaisha fi saxiix waa kay tiri, haddii hal mar waxaas dhan laga xarimi lahaa muslimiintu diinka waba ka yaaci lahaayeenba. Way ku aafaysnayaan waxaan qamaarka iyo maysirka iyo khamrada iyo dhaqamo ay barteen bay iska filjaahiliya. Marka shayga wanaagsan ee waajibka ah ee tawxiidka ayaa isagu bir lagu gooye mooye, sharaa'icdu tartiib tartiib. Marka waxaa loo yaqaanaa atadaruju fi tashriic, atadaruju fi tashriic, sharci dejinta dadka in loo tilaabo tukeeyo, loo tartiibiyo, dhibicdhibic looga dhigo, ilaa ay diinka la qabsan hayaan, u macaansan hayaan, diintu ku biyo dhigayso. Roobku markuu bilaabanhayo muxuu ku bilowdaa? Tiixtiix, kadibna wuu yar kordhaa, kadib buu marta furtaa, waaga dambana haddana si tartiib yuu u qaadaa. Haddii hal maruun marta uu furan lahaa waxyigu oo axkaam xadda xaggee laga qaban lahaa? Kii saxaabiga Nabi Maxamed, ina sharaaca alislaami qad takaasada calaya, axkaamta baa igu batay, in aan ku dhego nabi Allow ii dardaaran oon janno ku galo. Taa maxaa loo yaqaanaa? Atadaruju, in la tallaaba tukeeyo, step step loo socdo marka sharciga ummadda loo dejinayo. Taana yaa iska leh? Rabbulcaalamiin iyo rasuulkii ka soo gudbinayay. Mar haddii alyowma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmata ay soo degtay, maxaa laga rabaa muslimiintu? Looma ogolo atadaruju he fi tadbiiq, lama ogolo, waa zandaqo, iska ilaaliya. Inooga kaadiya howlahan kale, kolba intanaan samaynaynaa, dadka kala yaaci maya. Mar shareecadu hadday dhammaystiranto, laba qodob baa kuu furan: shayga inaad awoodi karto ood fuliso, dad awoodi karinna kuma saaro. Laakiin adoo awoodi kara ogama tegi kartid shaygii waajibka ahaa ee sharciga ahaa ee Ilaahay soo dejiyey. Ummad baa yaaci, Soomaali baa afka maroojin, hebel baa didi, lama ogolo. Daylam Alximyari oo kii Yeman ka yimid, shareecadoo dhammaystirantay, wuxuu nabi Allow, Yeman baan ka yimid, muslimna waan ahay. Wuxuu yidhi, waxaan rabaa su'aal inaan ku weydiiyo. Hayee, soo daa su'aalahaada. Wuxuu yidhi, waxaa jira bahlan cabnoo bitci la yidhaahdo, ama sharaab baa jira aan cabnoo qamadida laga sameeyo. Sharaabkaasi ma bannaan yahay, ma bannaan? Nabigu rabaa inuu geed sare u waabo, geed sare u waabo. Nabigu wuxuu yidhi, sharaabkaad cabtaanaad sheegayso ma lagu sarqaamaa mise laguma sarqaamo? Wuxuu nabi Alla, waa lagu sarqaamaa, waa xaaraane ka fogaada buuri nabigu, ma cabbi kartaan, khamro wey. Wuxuu nabi Allow, hal baan kuu sheegaya, Yaman baan ka imid, Yaman baa meel qabow buuri, way qabowdahay. Kow, in qac laga siiya mooyeene beeraha lama falan karo, shaqada lama qabsan karo, Waa hawshaan ku shaqaynaba waxaa ku xidhan maslaxa weyn oo iqtisaadu dhaqaalaha ku xidhan. Bulshada Yamaneed haddaysan khamradaa ku dhufanin, hee, ma shaqayn karaan, waxna soo saari maayo, dhaqaalihi baa hoos u dhacahaya, ma kici karaanoo xataa hawshii guriga gabahayaan iyo sariirtii bay gabahayaan. Wuxuu waxaanku odhi baashu dadka markay cabbaan maa lagu sarqaamaa mise maya? Wuxuu nabi Alla waa lagu sarqaamaa, ka fogaada. Wuxuu mid kale nabi Alla kuu sheegaya, way barteenoo balwad bay u noqoto, ka ab ka ab bay soo cabbi jireenoo lagama karahayo. Hataa u sheegno dayn mahayaane, maxaan samaynaa? Nabigu laayuu yidhi, man lam yasbir canha faqtuluuh. Ma aha karbaasha, halla karbaasha ma aha. Ninka aan daynaynin ee qabatime iska fuudahaya ee laga kari waayo, hee, degelka ha laga rido. Shareecadu markay dhammaystiranto, dadku hadday batraamaan oo macaasidii iyo xumaantii ay malabsadaan, maxaa lagu samay? Boocaa laga gurhayaa, la hor ordi mahayo, dadku la kari maayo, daay la odhan maaye, bartaasaa lagu dhufan say dib ooga joogsadaan oy dhahaan aa looma dhowaan karo. Amarka Ilaah, udkhuluu fi silmi kaafa walaa tattabicuu, hore ordida wey, walaa tattabicuu, ha malabsanina wey, dika waad go'aysaan, iska ilaaliya. Laba kala baab wey, waa laba kala baab. Marka waa layskuma khaldi karo hawsha ayada ah. Farqun bayna atadaruji fi altashriic, sharcigii marka la dejinhayo Ilaahay baa xikmadiisa yaqaano, kolba sida uu rabo u dejinayo. Waqur'aana faraqnaahu litaqra'u cala annaasi calaa mukthin wanazalnaahu tanziila. Wanazalnaahu tanziil cinda alashaacira, hadalba hadalba kuu dhiibaaye, washayu bishay yudkar baa la yidhi. Wanazalnaahu tanziil cinda alashaacira waxba kama jiraan, waa been. Cinda alashaacira, wadaadahan qalqaylahaya Soomaaliya fadhiya duubabka waaweyn ee Xasan Sheekh Maxamed culummada u ah, wanazalnaahu tanziila ma aaminsano. Maxaa yeelay, hee, Qur-aanku waa makhluuq agtooda. Markay carabiyada marhayaan Ajruumigii bamaaxidtiisa waxay ku leeyihin almasdaru idaa ukida, alficlu idaa ukida bimasdarihi laa yaxtamilu ila alxaqiiqi ku leeyihi. Wanazalnaahu tanziila, inaa naxnu nazalna calayka alqur'aana tanziila wakallama Allahu Muusa takliiman. Miyaa la awili karaa? Laa yaxtamilu almajaaza wala ta'wiil, xaqiiqo way leeyihin. Markay la murmayaan Muctasila waxay ku leeyihiin wakallama Allahu Muusa ay xaqiiqatan, Ilaahay baa si toosa Muuse oola hadlay oo Muuse Ilaahay hadalkiisiibuu maqlay. Marka aayadahan Qur-aanka lama wanazalnaahu tanziilan waa majaaz bay ku leeyihiin Ashaaciru. Miyaa taqaana adugu? Wadaadaad moodayey usuushooda haddii la ilzaamiyo, hadda goor baan ka hadlay, muslimiin noqon maayaan. Waa ushuushooda waxa ka dhalan haddii lagu qabto. Qur-aan kor laga keenay oo Ilaahay hadalkii ah dhulka iyo adduunyada lama keenin bay aaminsan yihiin. Waxa soo degaya tanziil lagu leeyahay waa jismi socdo oo Jibriila ama Muxamed ah. Qur-aankan aad akhrinaysana masaaxiibta ku qoran oo macaani ah, intii nabiga loo soo dhiibay ama Jibriil loo soo dhiibay lama soo degin. Wanazalnaahu tanziil macnaha waxaa weeye marti baa igu soo degtoo kale wey, marti baa igu soo degtoo kale, marti baa igu soo degtay. Wanazalnaahu tanziila maxaa isku keenay? Wainahu latanziilu rabbi alcaalamiin nazla bihi ruuxu alamiin calaa qalbika litakuuna min almundiriin. Qur-aankaasu waxba kama jiraan. Waa caqiide faasiday ku leeyahay inaad aaminto Qur-aan baa kor ka soo degay oo dhulka la keenay, waa baatil bay ku leeyihiin. Hawshaa iska ilaaliya. Hadda atadaruju, hadalka aan ka soo noqday, atadaruju fi tatbiiqi waa zandaqayo kufri, iska ilaaliya. Shareecadu mar hadday dhammaystirantahay oo Ilaahay keenay, muslimiintu wixii nabiga ka dambeeyey laba waddan baa u furan. Xukumka haddaysan awoodi karin, xaqiiqatan awoodi karin, oo marka awooddooda la fiiriyo iyo qudradooda iyo waxay kari karaan aysan kari karin, idan kuma saaraba. Laa waajiba maca alcajzi walaa xaraama Maca daruurada weeye. Fattaquu llaha ma statactum weeye. Haddaan awoodi karana sidiisaa loo fulin, xaraf lagama tegay, hal xaraf. Sayidina Abubakar baa diiday atadaruju fi tatbiiq. Cumar muxuu yidhi? Tabar ma hayno, nabiguna waa xijaabtay, carabna waa gaalowday, waata la kulaaxayo, Madiina dusheeda la fadhiyaa, tabar ma hayno, nimankan aan kala qaybinno. Inta yidhi ambiyaan nahay ee Ilaahay ku kufriyey ee diintoo dhanba diiday ee dib u noqday, asnaamtii dib ugu laabtay, aan ku jihaadno. Intan tukanaysa, soomaysa, salaadaysa, xajinaysa, laakiin sakada xogoo muranka ka keenay inaga daa. Wuxuu ihi maya, diinta iyadoo dhammaystiran buu nabigu ka tegay, way dhammaystiraani. Ninkii in yidhaahdana waan isku baaba'aynaa. Wallaahi anaan yeelin buuhi in diinta bakeeri dhexdhuuba laga qaado. Dadku markay aafoobaan oy diinta ka yaacahayaan, waa in awood loo isticmaalo, lagu soo dabaalo, ma aha in la hor ordo. Inaga daaya socod, xaggay tegahayaan? Waxay tegi maalinkan dambe intay baarlamaanku u dhex fadhiistaan inay kuu sharci gareeyaan. Nin baa nin fuuli kara, haweenayna haweeney bay qabaysa ka leefleefa sida hor ordayseen, halkaasay mari daanyeeray doofaarray noqonayaan. Waa in sida nabiga le ma daynhayaan miyaa khamrada? Haa, xaggee laga gura nabi allow? Booca iyo deelkaa laga rido, iyagaa toobad keenahaye. Maxaa la yidhahdaa? Adiga jawaabtaad bixinayso had iyo goor waa inay mustawa alxad ay noqoto, dhibka meesha ka jira jawaab iyo fal u dhigmo inaad la timaado. Nin baa feedh indhaha ku qaaday, uma jeeda u salaaxi mise kii kulli ag baad ku dhufaama ka daran inaad sabirto iska dhaqaada la geray. Laakiin ninkii burh kula dodoonsha waa inaad abley geliso ama burhku bulle ku dhufato. Shareecadu saas wey. Khaladka jawaab la-eg baa lagu dhufanayaa, waa bacda kamaali shariica. Haddii wax dhiman yahay ama maslaxa darteed iyo edabdarro gaalo diinta qayb loo kor looga rafcinhayo, lama dhaheen alyowma akmaltu, waa dhammaystiran tahay. Waxaa idin yaalla inaad ku dhaqantaan. Dad kari weydaan, ninka awoodi waaye istaag ha lagu tukado, fain lam yastatic faman lam yastatic fadhi ha ku tukado, faman lam yastatic facalaa jamb. Isma saaro hawshan waan kari karaa sooma, laakiin waxaan ka baqaynaa Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa, Netanyahu, Biden baa meesha taagan oo ku haya, anigu waxaan ahay sahyuuni baan ahay ama masuun baana ku haya, Trump baa soo qamaamahayo, nin waalan oo dhagaha hadda la gooyey. Hawsha inaga daaya, yaan saana loo qaadin, waa khalad, hawsha iska ilaaliya. Waxaan awoodna waan fulinayna, waxaan awoodinna Ilaahay nama saarin, maalinkan helana waan oofinaynaa. Mid kale, wax adigu aad awoodi karin waxaa laga yaaba anigu inaan awoodo. Isku baab ma nihin. Nin walba wuxuu asagu karuu la iman, wuxuun kari karin ma saar. Lagama dhigi karo anigii baa kari waaye hebelow adaguna fadhiiso, ma karaysid. Waa adoo yidhi matalan islaanta anaa ka dhali waaye, adugu seed uga dhali? Islaantii aan furay anaa ka dhali waaye, hebelow seed uga dhali? Oo ma isku baabbaannaa? Ilahay baa awlaadda qaybiye, inaan rabbiba kaaga qorin baa laga yaabaa. Oo waxay waagi ictisaam nagu sameeyeen, ay yidhaahdeen hawsha annagaa wadi weynay, 83gii baan soo bilownay, jihaad waxba lagu keeni maayo, dhiga iyo dhigi mayno. Halkaasay dagaal ka bilowday ilaa aminkan fitnada taagan laisku baabiinayo. Iska ilaaliya hawsha. Masalada iga khusaysa waxaa weeye masalat atadaruj fi tatbiiq mamnuuc, waa mukhaalif lilusuul waliqawaacid alislaam, waana zandaqo adduunka hadda aad ay ugu ololeeyeen qolyaha akhwaanka ina aafeeyey iyo islaaxii ay hawshaa keeneen laguna baaba'ay. Masar ay ku tagtay, Carab ay ku tagtay, Turkiya ay ku tagtay. Wax laga faa'iiday oon gaalnimahayn ma jirto, waxbana ka keeni maysaan. Ilahay baa ummadda yaqaana maslaxadeeda. Almuhim, nabigu hadda wuxuu marayaa marka in tartiibu tan maxaa leeyahay atadaruju fi tashriic. Man axaba minkum an yajcalaha cumratan falyafcal, waman kaana macahu hadyun fala. Ninkii hadyi wada waxba kama bedeli karo, cumro uma bedelahaye, xajkiisa iyo cumradiisu waa isku lamaansan yihiin. Fa minhum waxaa ka mid ah markuu nabigu sida ugu bandhigay alaakhidu biha, nin qaatay taladii nabiga iyo bandhigi nabiga, wataariku laha, iyo ninka tegayoo sidiisu ku socday baa ka mid ahaa, weli Maka lama gelin. Oo miman duulkii ah ninka ka tega waa kee? Miman lam yakun macahu hadyun, dadkii hadyi aan wadin. Fa ama rasuul lah sal slam Fakaana macahu lhad, ama rasuulku hadyi baa la socday, wa maca rijaali min asxaabi lahum quwa, wamaca rag maciina waxaa ahaa min asxaabi lahum quwa, awood leh, awood dhaqaala laga hadlayo, ayaguna hadyi baa la socday. Fadakhala calaya rasuulu llahi baa ii soo gala waana abki. Faqaal: maa yubkiiki? Maxaa Caasho kaa oynay? Qultu, waxay tiri hooyadeen: samictu kalaamaka maca asxaabika, nabi Alla, waxaan maqlay la hadalka aad saxaabadaadi la hadlaysay, waa maqlay. Fasamictu bilcumrati baa ii dhigan, nusakhda qaarkoodna famunictu alcumratay qoraayaan, taasaana sax ah. Fasamictu bilcumrati meesha ma taallo oo waxaa weeye famunictu alcumra. Maxaa kaa ohinaya? Waxaa weeye dhiig baa igu dhacayoo cumradii baa la ii diiday, dhammaystirkeedii baa loo jeedaa. Famunictu alcumra bay nusada qaarkood ay qorayaan, saasayna rajaxeen wadaaddo badan oo Nawawi ka mid yahay, Qaadi Ciyaad ka mid yahay, Asiili ka mid yahay, rag badan baa rajaxay. Sidana laftirkeed waa la wadi karaa. Cumro inaad leedahay xajkiina cumro u bedela oo dhammaystirta waan maqlay, aniguna cumradii waa la ii diida, nabi Allow, haddii dhiig baa igu dhacay wey. Laakiin famunictu alcumra iyo fasamictu alcumra macnahan baa looga jeeda. Qaala nabi wuxuu uhi: maxaad loo eegeysaa ama cumrada maxaa lagugu diiday? Wamaa laki, maxaa ku helay? Qultu laa usalli, afgobaadsi iyo baa la yidhahdaa, laa usalli, ma tukanayo. Waa sida dumarkeenu hadda ay isticmaalaan, hooyadeen gabdhaheediina waa saas hadda yeelan. Dhiig baa igu dhacay iyo caadaan qabaa iyo xukunkii baa i helay iyo waxay leeyihin macduur baan ahay, ku leeyihin macduur baan ahay, ma tukanayo ama daahirba ma ihi. Afgobaadsi waxyaabaha laga xishoodo mararka qaarkood in si sarbeeba loo sheego ayaa la jecel yahay, haddaan markaa masale xukum sharciga ku xidhmin oo markaa in la caddeeyo carabka lagu dhajiyo aysan maslaxad diineed ku xidhnayn. Qaana wuxuu ihi: falaa yaduruki, ku dhibi mahayo dhiiggaa kugu dhacay. Fakunii fii xajiki, xajkaada sii ahowo sii wado. Facasa allaahu, ilahay waxaa laga yaabaa an yarsuqakiiha, inuu kugu irsaaqo oo markaa cumradii iyo xajkiiba uu kugu irsaaqo dhammaystirkoodii. Wainamaa anti, adugu waxaa tahay min banaati Aadam, Aadam gabdhihiisaad ka mid tahay. Kataba allahu calayki, wuxuu kugu qoray oo kugu abuuraa loo jeeda, maa kataba calayhinna, wixii ku khalqay oo dabeeca ah oo dumarku inay caada helaan haddaan dhib kala jirin. Qaala fakharajtu fii xajatii, xajkaygii baan sii watay, xajkeeda goba weeye. Cumradeedii wakay joojisay ee layidhi jooji acmaasha cumradii, maxaa yeele maadaama aadan dhammaystiri karin cumradaadii, xajka fangeli oo maanta xaj xidho, dhiigba aad qabtide, mina aad berrina mina joog, maalin kasta carafi istaag, soo dhammaysa acmaashaada, aan aragna bal dhiiggu meeshuu kaaga go'o. Maalinka 10aad dhiigga hadduu kaa go'o, dee waa dhammaystiran xajkaada oo ku dhammaato, waa dawaafi. Haddii kale dib baad u dhiganaysaa. Ayib, haddana waxay dhaheen waxaa hadday gabadhu ay dawaaful ifaada uu dhiiggii uu ka gu'i waayo, ummaddana ay ka tegayso, way la iman ayadoo dhiiggeeda qabta. Waxay uga qiyaas qadan doonaan dawaaful widaacu in aan xaa'idada lagu lahayn oy ka tegi kartay ilxaaqiyeen. Rag baa ka murma hawsha, Sheekh Islam ka mid yahay, waa gaari doonaa, dhibba ma laha, laakiin dib loo dhigaa loo badan yahay. Xataa nazalnaa Mina, ilaa Mina aanu deglay. Fatatahartu, waan daahir noqday, dhiiggii baa, uma tufnaa bilbeyti, maalinka 10aad weeye, yowma naxri. Wanazala rasuulullah, rasuulka wuxuu degay. Khulaasa way soo khulaasanaysaa hooyadan riwaayaadka eeduga xadiis dhammaystiran bay sheegtay, raggii ruwaadda ah baa nin walba wuxuu wariyey ama qabtay sidiis u sheegay. Wanazala rasul wuxuu degay habeenkii 14aad weeye, almuxasaba, waadigii Make ee dixda ama niiska lahaa ee tamuuxa lahaa buu degay, almuxasab. Maalinkii 13aad waa maalinka xajka u dambeeyey, ayaamu tashriiq, maalinka u dambeysa weeye. Mina laga soo dareeri, habeenkaa meesha la baryi jiray baa muxasab la yidhaahdaa. Waa waddada ugu toosan ee markaad intaad Maka ka soo dhammaysato wadaaca aad toos oga bixi karteed, markaa Madiina sii aadi karta yahay. Dariiqii hore qadiimka ilaa hadda waa laga wareegay, laamigu meel kale u maray. Laamigu muddadu hadda u maro iyo dariiqii laga xajiyi jiro hore waa kala labay kale yihiin. Aariiq alqadiim baa la yidhaha ka hore. Fadaca Cabdiraxmaan, fadaca nabi wuxuu Cabdiraxmaan ibn Cawf, Abubakar buu u yeedhay. Faqaala wuxuu yihi: ukhruj biukhtika, walaashaa la bax, min alxarami, xaramka kala bax, faltuhilla bicumrati, cumraha ka soo xidhata xilliga kore, uma litatuf bilbeyti, beytka ha ku dawaafto, fa innii antadirukumaa haahuna, halkaan idinku sugahayaa, waadi lmuxasab baan idinku sugiyey ama badxaa Maka idinku sugay, halkaa igu imaada. Qaala waxay tihi Caaisha: fakharajnaa faahlaltu, waanu baxnay, waxaan soo xidhay cumro, uma tuftu bilbeyti, beytkaan ku dawaafay kacbadii, wa bisafa walmarwa, wasacaytu bisafa walmarwana waan ku dawaafay ama waan saciyey, waa orday.
Faji'naa rasuul Allah, rasuulka ilahi baanu u nimid, wa huwa fii manzilihi, isagoo meeshiisii degan uu nagu sugahayay, min jawfi leyli, habeenkii bartankiisa, nis dambe baan soo yaan acmaashi soo dhammaystay. Hadda waad aragtay ninkii bacda cisho soo aaday inuu cumro dhammaysta acmaasha, wuxuu ka bixi xilli dambuu ka bixi ama waagaa ugu baryaba, zaxmada jirta waagaa dhulku waa kala fogaa, waddo fiicanna ma jirin. Idan xilliga tag, soo maka imow, acmaashii dhammayso, ku noqo nabiga meeshuu deganaa, waqti dheer bay noqotay. Faqaala wuxuu yidhi subanuhu: hal faraqti, ma dhammaysay kacbadii, cafan, cumradii ma ka faaruqday, ma dhammaysay? Qultu nacam. Faaadana fii asxaabi biraxiil. Markaan ogaaday inaan soo dhammaystay hawsheedii, wuxuu ogeysay nabigu in la guuro asxaabtiisa, aan guurro, aan aadno Madiina, aan ku laabano. Faaadana wuxuu ogeysiiyey biraxiili, geedi buu ogeysiiyey iyo safar, fii asxaabi, asxaabtiisii. Fakharaja, nabigu waa baxay, famara bilbeyti buu soo maray, kacbadii buu ku soo noqday. Fadaafa bihi, waa ku dawaafay, dawaaf gudaac weeye hadda, qabla salaati subxi, salaaddii fajar intaysan dilaacin ka hor. Uma kharaja ila almadiina. Nabigu intuu marka sagootay beytka Ilaahay Madiina u baxay, salaaddii on la gaadhin. Xadaثnي yaxya بن أyوب المقابري قال xadaثna cabaad بن cabaad المهلبي xadaثna cubayd الله بن cumar الcumري عن القاسم بن محمد عن أم المؤمنين. Qaasim بن Maxamed iyo Curwa ayaa xadiid ku dul wareegaya, waa aragtaan hooyadan aad uga warinaya labadaa, midna haddii habaryar bay u tahay gooni ah, midna waxay u tahay eedo. Waa xadiidka ragga si fiican uga qabtay wey. Can ummi lmuminiin, riwaayadka kale, riwaayadka ka tabar yar gadaal buu Muslim geynaya. Can Caaisha radi allahu tacaala canha qaalat: minaa waxaa naga mid ah haddaan saxaabanahay man ahalla bilxaji mufradan. Markii hore weeye hadda bilowga hore nin soo xidhay xaj mutaxan oo keligii ah. Wa minaa waxaa naga mid ahaa man qarana, nin soo xidhiidhiyey oo xaj iyo cumro isku soo qabtay. Wa minaa waxaa naga mid ah man tamataca bilcumrati ila alxaji weeye. Waxaa naga mid ah nin cumrada hormarsaday, kadibna xaj uu daba dhacay. Waa fii aakhir almadaaf bay taana u jeedaa. Waxay isku qabatay awal amri hawshu waxay ahayd iyo hawshu dhexda ka soo gashay qiraanka ahayd iyo hawsha ay ku dhammaatay ahayd tamatuca. Marka maalinka ayada ah saxaabadu labadaa qaab may ku xajiyeen. Ninkii hadyi waday wuxuu noqday qaarin, xaj iyo cumro waa isgashaday. Ninka aan hadyi wadinna muxuu isu bedelay? Mutamatic. Ma jirin nin ku xajiyey mufrid ama ifraad. Xadaثna cabd بن xumayd الxaafid صاxib المسند والتفسير قال أخbarna maxamed bakr الbursani الأزدي أخbarna بن jur cabdalmalik أخbarnii cubayd الlah ibn cumar alcumari can alqaasim bn Maxamedi qaala wuxuu yihi: jaa'at Caaishatu xaajatan, Caaisha timid iyadoo xaajiyad ah. Maxaa laga wadaa? Ay mu'adiyatan linusuk baa loo jeedaa. Xaajatan ima fi aakhiri alamri in laga wado iyo in xaajada looga jeedo qaasidatan libeyt illahi alxaraam. Alxaaja waa maxay? Waa qofka beytka ilahi u qasda inuu nusug iyo camal ku soo sameeyo. Kullu man qasada ilaa beyt illahi alxaraam linusuki fahuwa xaajun. Qof kastoo u qasdiyey beytka ilahi inuu ku soo cumraysto ama ku soo xajiyo, xaaji baa la yidhahdaa, sawaban kaana muctamiran aw xaajan, waa isku mid. Jaa'ad Caaisha timid xaajatan, iyadoo beytka ilahi u soo qasaday lilcumrati, kadibna cumrada kii loo bedelay xaj. Xadaثna Cabdullah bn Maslamata bnu Qacnab alqacnabi xadaثna Sulaymaan yacni bn Bilaal altaymi can Yaxya whuwa bnu Saciid ibn Qays alansaari can Camra binti Cabdiraxmaan qaala, waxay tihi Camra: samictu Caaisha taquul, Caaisha maqlay, kharajna maca rasuuli illah, rasuulka ilahi baanu la baxnay, likhamsin baqiina min Dilqacda, iyadoo 5 beri ay ka dhiman tahay Dilqacda. Waa inaga sooma Ibnu Xasam oo kitaab goonee qadiyadda ka qoray xajka iyo xajulwadaac iyo axkaamteedii iyo aathaarteedii iyo riwaayaadka iyo turuqda xadiidka kitaabka ugu weyn ka qoray, iyo Sheikhulislaam Ibnu Taymiya iyo Ibnu Qayim iyo culum baa isku khilaafsan xilliguu nabigu baxay ee uu Madiina ka baxay ee ka safray bisha Dilqacda maxaa ka dhimanaa? 6 beri baa ka dhimanayd maye 5 baa ka dhimanayd? Ibnu Xasm wuxuu leeyahay 5 baa ka 6 baa ka dhimanayd, howluuna daliishaday. Culummaduna waxay u badan yihiin 5 baa ka dhimanayd. Kadibna hadda waxaa la isku maandhaafay wakhtigii nabigu waddada ku qaatay Madiine ka baxeedii ilaa Maka uu ka gelahayay Imise maalmood? 7 beri ilaa 9 beri. Innaga 5 bar habeen uu tilmaano, shantu waxaan mayna khalad. Idan walaa nara aanan arkayni ilaa annahu alxaj. Yani nabigu wuxuu ka baxay Madiino sabti buu ka baxay. Ibn Xasm wuxuu yihi khamiis buu ka baxay. Waa khilaafka waa jira, laakiin sida raajixa sabti buu ka baxay. Kadib Dilxajo oo bilatay ayuu markaa nabigu tagay calayhi salaatu wasalaam, Maka tagay. Kolley marka waxaan maalinka sagaalaad ee Dilxija nabigu wuxuu taagnaa Carafo. Ayib, ya khamiis bay kugu noqonaysaa. Waxaan gaari doonaa nabigoo bishu afara inuu galay Dilxijaan tegi doonaa, dhib ma laha. Sabti buu soo baxay, muwaafiina bishoo dabayaaqa ah buu baxay, 5 beri ay ka dhimanta ama 6 beri calaa khilaafin bayna alculamaa. 7 beri buu ku qaatay waddada iyo jidka ama 9 buu ku qaatay calaa khilaafin. Lixdana loo badan yahay, lixda cafwan toddobadaa loo badan yahay, sagaalku xoogo Ibn Xasm iyo keyrkii waa lagu naqdiyey. Walaa naraa anaan arkayna annahu alxaj. Haddii la yidhahda marka nabigu wuxuu baxay 5 ayadoo ka dhiman tahay Dilqacda, wuxuuna Madiine Maka galay ayadoo bishii Dilxija ay 4 tahay, meeqa beri buu dhexda ku qaatay? 9. 9. Haddii la yidhahdo nabigu wuxuu baxay bishay ka dhiman tahay 6, 6 ay ka dhiman tahay, xaggana wuxuu galay ayadoo bishu ay tahay 4 ama 5 ay tahay, dhexda wuxuu ku qaatay 9 beri, 7 beri iyo 9 beri baa markaa noqonaya. Kolba waa marka tii yaraataba dhanka kale ay ka badanaysa. Sagaalkana waxaa qaba Ibn Xasm iyo ragga ku raacay, toddobadana waxaa qaba Ibnu Taymiya iyo cidda ku raacday. Riwaayaadkana ninkay rajaxaan baynu arki doonaa. Kharajna maca rasuuli baynu la baxnay likhamsin shan baqayna ka hadhay, cafwan baqiina ka hadhay min Dilqacda, 5 beri oo ka dhiman bishii Dilqacda oo 5 beri ka dhimantay buu nabigu baxay. Waxay tiriyaan Carabtu markay marahayaan waa habeenaha, habeenahay ka xisaabaan markay bisha xisaabahayaan. Likhamsin baqiina min Dilqacda, binaa'an aan ku dhisno bishu inay ku dhammaan doonto 30. Marka la xisaabinayo waxaa dhihi bishii maanta waxaa ka dhiman 5 baa ka dhiman. Waxaad joogtaa maalinka waxaad joogtaa 25aad baad joogtaa, maalinka 25aad baad joogta. Waxaad xisaabinna waa xalay, waxaad dhihi waxaad ka dhiman 5 habeen. Waxaad ku xisaabtamaysaa bishu inay ku dhammaanayso 30 buuxi. Hadday kaa noqoto marka 29, waxaa ka dhimananhaya 4. Marka bishii laftirkeedu way isbedelaysaa dhanka. Walaa naraa ilaa annahu alxaj, xaggan aanan u arkayna xagga ictiqaadka annaga xaj waxaan ka inuusan jirin oon cumrana aysan jirin, wax kalena uusan jirin. Xataa idaa danuuna min Makka, markaan Maka u dhowaanay, amara rasuulullah, rasuul wuxuu faray man lam yakun macahu hadyun, amar cad wey hadda ninkaan hadyi wadin, idaa taafa bilbeyti, Kacbada markuu ku dawaafo, wasacaa bayna Safa walmarwa, labadaa buuro dhexdoodana uu ordo ama uu lugeeyo, an yaxilla min cumratihi, an yaxilla min xajihi, xajkiisa inuu ka xalaaloobo. Qaala Caaisha waxay tidhi fadakhala calayna yowma annaxri, fadukhila calayna, cafwan, fadukhila calayna, waxaana loola soo galay calayna dushayada yowma naxri, maalinka dhundhowga, bilaxmi baqarin, hilib lo'eed. Faqultu maa haada, waxaan idhi hilibkan muxuu ahaa? Faqiila dabaxa rasuulullah, rasuulka wuxuu ka gowracay can aswaaji, dumarkiisi buu ka gowracay lo'dan ayada ah. Qaala Yaxya wuxuu yidhi fadakartu hada alxadiida, xadiidkanaan u sheegay Yaxya bnu Saciid haddaan ahay, lilqaasim bni Maxamed baan u sheegay ibn Abubakr Sidiiq. Faqaala wuxuu yidhi haddaan ahay ninkii ahaa Qaasim, wuxuu yidhi atadka, waxay kuula timid, wallahi Allah ku dhaartay, bilxadiidi, xadiidkii bay kuu tabisay Camra binti Cabdiraxmaan baa kuu tabisay, calaa wajhi siduu ah bay kugu sheegtay. Yani Qaasim bin Maxamed wuxuu leeyahay Camra binti Cabdiraxmaan xadiidka Caaisha si waxay oga warisay sidaan ku naqaanay. Maxaa yeele Qaasim bin Maxamed waa inaga soo riwaayaadkiisa soo marray inuu Caaisha aad uga soo warinaya xadiidka. Camra hadda timid oo hooyadan Caaisha xadiidka ka warinaysa. Marka wuxuu leeyahay haddaan Qaasim ahay, Yaxyow, sheekhadaada Camraa xadiidka waxay kugu sheegtay siduu ahaa bay kugu sheegtay. وحدثنا محمد بن مثنى أبو موسى البصري قال حدثنا عبد الوهاب بن عبد المجيد الثقفي قال سمعت يحيى بن سعيد الأنصاري يقول أخبرتني عمرة بن عبد الرحمن الأنصاري waxay ii sheegtay أنها سمعت عائشة تقول. Xa طريقii buu hadda xoojinayaa iyo turuqdii Camra ku dul wareegaysay Siyaqay ku kala duwanayn buu tilmaamaya. Ila tii hore can bay ahayd, hunana waa akhbaratnii Camra. وxadثnaahu waxaa kaloo xadidka noo tegi ibn Abi Cumar Alcadani, xadana Sufyaan bn Cuyaynata can Yaxya bn Saciid Alansaari bihada alisnaadi buu ku tabiyey Ibn Abi Cumar, cafwan, Sufyaan milahu mila xadiidi man? Mila xadiidi Cabdilwahaab, مثل xadiid Cabdilwahaab buu ku tabiyey. وxadثna أبو بكر بن أبي شيبة قال حدثنا ابن علية إسماعيل بن إبراهيم بن علية عن ابن عون عبد الله بن عون أبان البصري المزني عن إبراهيم النخعي عن الأسود يعني ابن يزيد النخعي عن أم المؤمنين، وطريق kale. وعن القاسم wuxuu ku cadfan yahay وعن إبراهيم toore wey. Yani ninka la yidhaahdo Ibn Cawn ayaa xadiidka hadda wuxuu ka warinhayaa laba sheekh oo midna yahay Ibraahim, midna uu yahay can Alaswad, Ibrahim can Alaswad iyo Ibraahim can Alqaasim, labadaas sheekh wey. Sheekhiisi Ibraahim baa laba sheekh leh, Ibnu Cawn can Ibraahim can Alaswad iyo Ibnu Cawn can Ibraahim can Alqaasim ibnu Maxamed, labadaas wey. وإبراهيم عن القاسم بن محمد عن أم المؤمنين قالت قلت waxaan يا رسول الله، rasuulka Ilaahayow, yasduru الnaasu, dadku waxay la fulahayaan oy la noqonayaan binusukayn, laba camal oo xaj iyo cumro kala madax bannaan ama isku laran ah. Wa asdur annagu waxaan la fulahayaa binusukin waaxidin miyaa la noqonaya? Riwaayadii Axmed baa caddayso, wa arjicu bixajatin laysa macaha cumray tidhi, maxaj baan la laaban cumro dhammaystiran aysan la soconin. Marka riwaayada waxaa daliishada qolyaha kuufiyiinta, asxaabu ra'yi, Abu Xaniifiya asxaabtiisa daliisha. Waxay leeyihiin Caaisha waxay ku soo xajiday mufraday ku soo xajiday, xajkeeduna ifraad buu ahaaba. Waa qolyaha rajaxa ifraadku inuu khayr badan yahay. Caaisha cumray soo xidhatay, cumradii iyadoon dhammaystirin oon la imanin acmaasheedii dhiig baa u diiday, halkii baa lagu joojiyey, waa la kansalay. Xaj cusub bay bilowdoo madax bannaan, xajkaasay dhammaysatay. Caaisha waxay xajiday xaj mufradu, ifraad bay ku xajiday leeyihiin. Xadiidka Jaabira dheere iman doonana sharxi doona hawsha hooyada inaysan mufrida ahayn, ay ahayd qaarino ay ahayd marka dambe. Qaala nabi wuxuu idhi: intadiri, koro sug, faidaa tahurti markaad faidaa daharti markaad daahir noqoto, uu dhiig kaa go'o, fakhruji ila Tanciimi, Tanciim u bax, faahillii minhu, ka soo xidho cumro cusub, uma alqaynaa, nugula kulanno aan ku kulanno cinda kada wa kada, Muxasab, waadi Muxasab noogu imo ama dixda noogu imo. Qaala wuxuu yidhi wadaadkii Qaasim ahaa: adunnu, waxaan u malayn, qaala nabigu inuu hadan, berrito, berrito marka waagu kuu baryo eed hawsha soo dhamay halkan noogu imo. Walaakinaha qise ama xaaladdu waxaa weeye, walaakinaha cumradu iyo acmaashaadu calaa qadri nasabiki, daalkaada yuu ku ajiriyaa, kolba intaad ku daasha camalka khayrka ayaa laga ajirsiin, aw nafaqatiki, ama kolba kharashkaad bixisaad ku ajir tahay. Camalka khayriga ah eed la imanayso ajirka lagaa siin wuxuu ku qiimaysan yahay oo lagu sargoynayaa kolba kharashka iyo dhaqaalaad ku bixiso. Masjid la dhisahayo ninkii malaayiin ku bixiyo iyo ninka ku bixiya 10,000 oo shilin isku baab ma aha. Camal jihaadoo socda nin walba wuxuu kaga qayb qaatou leeyahay, camal khayroo socda nin walba wuxuu kaga qayb qaato. Calaa qadri annafaqa waa sida, ama calaa qadri nasab, kolba daalka iyo juhdiga kaa gala. Waa qaacidada guud waa sida. Marka ajirku waa calaa qadri atacabi waaljuhdi wa calaa qadri alinfaaq sida guud, laakiin waa qaacida laha mustatnayaatun kaiira, laysa calaa idlaaqiha. Marar badan camal yarood la timid ayaa wuxuu ka khayr badnaanayaa acmaal aad iyo aad u fara badan marka loo eego meeshuu dhacay iyo zamanku dhacay. 29-ka maalmood ee Ramadaan la soo tukanayey ama Ilaahay la baryayay la caabudayay, hal habeen baa ka fadli badan oo la yidhaahdo Leylat Alqadri. Waa la isku dhammeeyey. 1000 salaadood ama 100 salaadood daldasho, dhowr salaadood xaram ku tukataa ka fadli badan. Waa xasab ilmakaan, xasab izamaanna waxaan kugu mithaaliyey Leylat Lqadri, Ramadaanka. Zamanka iyo xilliga shaygu uu dhacahayo ayaa mararka qaarkood wax walba uu ku dhaafayaa, marna makaankuu dhacahayo ayuu wax walba ku dhaafahaya, marna xaaladdu ku soo agaagay. Sabaqa dirhamun alfa dirhamin to kale wey.
Nin miskiina oo mukhlisa ayaa la yidhi wax bixiya sadaqo, 100 shilin uu helahayay buu dhiibay oo uu u baahan yahay oo caawa aad ku cashis uu lahaa, wax kalena uusan haysanin buu Ilaahay u huray. Boqolkiisa shilin waxay ka khayr badan tahay nin malyandheer oo akoomuhu jabahayaan oo 100,000 iska soo tuuray. Xisaabtiisu kala garanlaya, akoonnadoo dhan baa mid walba uu buux dhaafay, 100,000 buu nagu soo tuuray, ninna 100 buu meesha ku beelay uu ku dhiman hayo. Isku ajir maa. Nabigaa yidhi sabaqa dirhamun alfa alfa dirham bixasabi asidqi walikhlaas. Sadaqa yaa u fadli badan? Juhdu muqilin, nin reera tabareed oo dadaalay wuxuu bixiyey baa sadaqa u khayr badan. Xaaladay ku timid shaygu iyo wakhtigu dhacay iyo goobtu dhacay marar badan waxaa lagu qiimaynhayaa ajirka iyo thawaabka, laakiin asal waa sida. وxadثna المثنى قال xadثna بن أبي عدي عن ابن عون عن القاسم محمد وإبراهيم النخعي قال wuxuu laa أعرف, yaa odhanaya ibn Cawn. Ibn Cawn ba wuxuu leeyahay laa أعرف garan maayo xadiiثa axadina min alآkhar. Labada sheekh Qaasim iyo Ibraahim xadiidkoodii kala garan maayo buuri, laakiin macnaha guud bay ii wariyeen. Ana uma almu'miniin qaala waxay tii ya rasuul Allah yasduru nnaasu binusukayni, dadku ma laba camal bay la fuli, anugu hal camal baan la laabanaya. Fadakara xadiia, xadiidkii buu sheegay Ibn Abi Cadiy oo mutaabacaynaya Ibnu Culaya. Halkaasaan ku joogsadaa xadiidka caashimiyaan dhammayn kara caawa. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.